Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada mar kale iyo channelkeena ee waxkarinta iyo menopauska ama waxyaabaha fufudud channelka laga fiirsado. Marka kusoo dhawaada. Hadda waxaan sameyneynaa chicken fillet ama muxuu ahaaye shafka doorada sida taqaanidba. Marka chicken filletka waxaan sameyneynaa, muxuu ahaaye, waxaan ka dhigaynaa ballaar, waa ballaarinaynaa. Intaan ballaarino ayaa waxaan ku daraynaa waxyaabo kale. Marka kusoo dhawaada sida aan u ballaarin lahayn. Marka hore kulleyta waa taqaanin, buris yar aan usoo qaadanaya. Buriskeyga yar markaan soo qaato oo aan wada ballaariyo, saan camal aan u ballaariyo, waxaan ku shubayaa bur. Burkaanaan ku bilbilaaya. Burka waxaa waaye ma ahan bur oo muxuu ahaaye bur caadi, waa plain flour waay waxaa aan ku bilbilaayo. Marka plain flourka aan ku bilbishid, saan ugu wada bilbil ayo haba ka yarayn. Plain flour oo badan waay waxaa ku daraysid si oo meesha dhan oo chickenka dhan qaleel uu noqdo oo si fiican oo u wada gaaro. Marka saan ugu wada shub. Marka uu ku shubtid, dhinac kale u gedi plain flourka, haddana sidii kale dhinaca kale u gedi, isaga dhan sidaan soo u noqdo. Markii sidoo heer sare uu noqonaya, marka qoyaankii badnaa iyo wixii wuu ka baaba'aya, wuxuuna noqonaya kanito markuu kara maaragtay rasiin oo noqonaya rasiin. Marka saan plain flourka ugu samee oo haddii foornadan aan sii daarto, waxaan kaloo ku shubaynaa cunta oo birtaawada aan ku shubaynaa, muxuu ahay, wax yar oo olive oil ah si oo aan ugu dubno plain flourkeena. Aye, kan diyaar uu noo yahay hadeertanaytood, wax u dhimanba ma laha. Waxaan sugaynaa keliya intay birtaawada nooga kululaanayso. Marka waa kana diyaar ay noo tahay taasito. Marka sii fiiriya waxaad kala kulantaan. Marka waxaa waaye channelkeena badanaa waxaan anaga ka hadalno waa menopause oo muxuu ahaay menopause aan ka hadalnaa. If you come close to this, waxaan menopause kaleen ka hadalnaa. Marka sideena kale waxaan fiirinayno hadda channelka oo chickenkanito sidii loo kariyo chicken fillet. Marka waa kan meeshaasaan saaraynaa chicken filletka si oo noogu karo. Markuu noo karo waxaa waye halkii dhinacba 2 daqiiqo waaye, halkii dhinacba 2 daqiiqo waaye. Waxaan saas u dubayno oo halkii dhinacba 2 minutes on each side, and then you turn it over on the other side and 2 minutes on the other side, and then we're going to pour the milk. This is it's called milky chicken, and it's one of those very tender chicken. But dooro aad u jilicsan waaye oo aad iyo aad u macaan. Badanaa shafka qaleel waaye, laakiin kan marka saan u kariso qaleel ma ahan oo waxaa dareemaysaa, muxuu ahaa, qoyaan inuu leeyahay ayaa dareemaysaa. Marka usually chicken fillets very dry when you cook like this, but this is not very dry. It's really nice and moisture and very tender, and it's something you can't really let it go. So keep watching and get my fork. Marka laba dhinac 2 daqiiqo waaye, halkii dhinacba 2 daqiiqo keliya waaye. Muxuu ahaaye wax badan oo saas ay nooga baahan tahay ma lahan. Marka saan markaa u karisid, dhinaca kale hoos sare waa kan, dhinacanaytoodna 2 daqiiqa sugaysaa. Marka saan markuu noogu karaayo, waxaa lagu daraayo rosemary waaye. Rosemary aan dhinacyada ka dhigdhigayaa, rosemary aan ku darayaa oo laba. It's only 2 minutes on each side, that's all it needs, only 2 minutes on each side. And you sprinkle the flour with it. So and that, on the other side, when it's sort of gone a bit brown, not very brown, just light brown, and then it's a little bit smoky. Qaac yaraa ka socdo markaysidu, qaac yaraa ka socdo, qaac yar, qaacaas yaroo ka socdo. Hadda waxaan ku shubaynaa caano. Caanahaas yaroo aan ku darayno waa adiga caano oo nus koob aana dhamayn waayo. Caanahaasaan korka aga shubaynaa. Marka waxay qaadanaysaa ilaa iyo muxuu ahaa dhowr daqiiqo caanaha intaan ku shubayno. Marka caanaha waa ku shubay, waa kaasaa, waa ku daboolaya. Rosemarygana waa ku daray, waa ku dabooleynaa, waa iska iloobeynaa ilaa iyo dhowr daqiiqo. Wax yar waayo waxaan intaan karinayno. Caanaha aan ku daray waa saddex qaado oo qaadooyinka waaweyn oo saan oo kale ah, saddex qaado waxaan dhamaynaan ku daray. Marka wax yar markuu saas u karo, cusbaan ku daraynaa. We're going to put a little bit of salt, sort of halfway cooking, we just to make it taste, okay? And now it's halfway cooked, and it doesn't take very long. The whole thing takes about 7 minutes. So a bit of salt on that end, and then I'll turn it over so we get salt on the other side as well. And this is one of those chickens which are really Really tasty, and so we get the sauce on it both sides. So we just put a little bit of sauce on this side as well. It doesn't take very long, and that's it. Your chicken will be ready in 2 more minutes. So the whole thing is about 7 minutes from the start to the end. Waa 7 daqiiqo waay waxaa dhan marka aa bilowdid ilaa intaa ka dhamaynaysid toddobadaas daqiiqo waay. Marka dooradaada markay kuu karto waxaad ku samaysanaysaa muxuu ahaaye qudaartaada ag dhigan kartaa, waxaa ag dhigan kartaa ansalaatadaada ama rooti aad dhex gashan kartaa haddaad rabtid. Yeah, you can have it with vegetable, with salad, or as a sandwich, however you want to eat your chicken. So it's quite simple, simple chicken, but it's really tasty and juicy as well. And like you see that, that's beautiful. It's already done. That's all you need, and no more cooking. It's been done now. So it's all ready, ready to be eaten, and as you can see, it looks beautiful, delicious and juicy. What else? Ma aragtida say u qurux badan tahay? Qurux kaliya waaye, qoyaan waaye, muxuu qaleel maahan. Doorada shafka badana qaleel ay noqotaa. Way noo bislaatay hadeertaan. Waxaan soo saaraynaa saxankii aan saaraynaa si oo aan u wada cunno. Marka saxankii aan soo wada saaraynaa hadeertan si aad u aragtaan meeshay marayso oo say u qurux badan tahay. Maasha Allah, maasha Allah, waa wax heer sare ah. Maasha Allah, heer sare waaye. Maasha Allah, heer sare waa aad iyo aad u qurux badan tahay. Way noo bislaatay doorada hadeertaanayto oo muxuu ahaayey waa diyaaray noo tahay. Marka waa kan dooradeen diyaaray noo tahay, cunitaan keliya rabta iyo qudaartii, cunitaan iyo qudaartii la ag dhigi lahaa keliya noo haray. Markaysido heer sare qurux. Masha Allah, masha Allah. It's very tasty and it's really nice and juicy. So try and let me know how you get on. Okay, try and let me know how you get on. If you like it, just put a like on, or and also you can comment it if you like. If you cook it, just put some comment underneath and let me know if you like. And put also subscribe so you don't miss the next our cooking channels. Thank you and thank you for watching. Mahadsanidin, waan ku mahadsanidin. Haddaa u bogtiin, like saara, wixii aad kala kulantaan iisoo sheega. Mahadsanidin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.